Commissionkii oo u diray maxkamadda warqad aanu shaqo maxkamadda ku lahayn, oo shaqadoodii ay iyagu lahaayeen inan yar oo expire ah oo ina Biixi meel u fadhiya u gudbiyey, iyaga oo la shaqaynaya koranka, iyaga oo koranka la shaqaynaya. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay shacabka, 9 bilood bay idiin qabteen, aydan ku qabanaynaa tii xisbiyada. Mid ururaana la qaban maayo, mid xisbiyaana la qaban maayo. Waa laydinku talagalay waxan waa laydinku talagalay. Waa wuxuu koranku idin dhigtay, idinkaana laydinka arkay. Anigu run baan idiin sheegaya maanta, dadka laga arkay waa shacabka bahaayinka ee canshuurtoodii lagu laynayo, ee reer dameer laku taajiray iyo kuwa la jooga. Midda kale, reer kasta waxaa haysta dhibaato. Habar Awalunbaa afka lagula jiraa. Habar Awal hadday idinka maskax badatay, maxaa u caayaysa? Yaa la isticmaalayaa meesha yaalla? Balgacaytiisa ninka la isticmaalaya waad garanaysaa. Habar Jecloy, ninka la isticmaalaya waad garanaysaa. Dhibaatadan Habar Jeclaa dhigtay. Inanka yara commissionku waa Habar Jeclo, ninka guurtida waa Habar Jeclo, ninka arrimaha guduhu waa Habar Jeclo. Yaa isa u shaqaynayaan? Habar Awal baa loo shaqaynaya, oo waxaa lagu shaqaynayaa bolisigii Habar Awal. Markaa Habar Jeclo inay nimankaa laysa weeye, ma aha inay Habar Awal eebiito. Garxajis ina Warcadda waayo, ina Sulub waayo, Cawil waayo, waxaan hor ina Cali Waraabe waayo, waxani waayo. Yaa loo shaqaynaya? Waxaa loo shaqaynayaa bolisigii Habar Awal. Marka waa inaad dishaan nin walowba kaaga oo reer Ilaahay abuurtay oo maskax meel la fadhiistay oo idinku isticmaalaya inaa eryataan maaha, kala soo diray dila. Iminka waad arkayse, niman baa Qorlugud ka hadlay, niman baa Wadaabagoo ka hadlay, niman baa Beledhi ka hadlay. Ina Bixi baa la iska eedaynaya, ina Biixi yaa la iska eedaynaya. Arrimaha gudaha yaa haysta, yaa la isticmaalaya, waxa la isugu sheekaynaya. Markaa 7dii sannadood een Habar Awal daba joogay, Habar Awal waa ismaaro, dee qurunku way ku jirtaa, iyadaa xagga hoose ka wada tareenka. Laakiinse ninkan lagugu soo tareemaynayo inaad gubto soo maaha, ololiso, dabeeta adiga koranku isu tagtaan. Koranku intuu sanduuq soo qaato guryaheenna ma keenayadi. Yaa keenaya? Cali Mare Calihan baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Xinif baa keenaya. Yaa keenaya? Sac Muraad baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Sharabaad baa keenaya. Yaa keenaya? Ina Gaafaadhi baa keenaya. Yaa keenaya? Waxa inanka yara barasaabkaa baa keenaya Sanaag. Yaa loo sheekeynaya markaa? Mayna Biixi baynoo yimi sanduuqa sitay mise Habar Jeclaa sidatay? War waxaan isugu sheekaynaynaa, ma Habar Walba intay sanduuqya soo qaaday Burco keentay? Maya weeye jawaabta. Ina Sulub baa sida, oo ina Kaahin baa sida, oo badha saabkaa sida, oo badha saab ku-xigeenkaa sida. Maxaa beenta loogu sheegaya markaa aan isugu sheegayna? Waa in nin walowba daalinkaaga aad dishaa si aad dulmiga ninka wada aad u disho. Kanaa ka xun. Carabta waxay tidhahdaa, intaadan horta duluc u tegin muwaladka dil ba iska dhalay. War intaadan horta koran u tegin, baastarkan ka soo horreeya adigaa dil. Wuxuu doonayaa inuu ku dhex noolaado ururada, xisbiyada, komishinka, maxkamadda iyo shacabka dhexdooda, oo iska fadhiyo canshuurtiina gurto. Ma waxaa garan laadiin? War adeerow, ninkani waa expire, ninka u kordheyna waa expire, maxkamaddu waa expire, commissionku waa expire. Nimankii qurahaa ee mandate-ka ku fadhiyey ee baarlamaankaana shaqadoodii inankaa yara maxkamadda expire kaaba ku shaqaysanaya. Inaad tidhaahdaa annaga degme aanu degno iyo degaan aanu leenahay laga qaadi maayo canshuur, ma intaasaad garan weyde? Ma intaasaa garan weyde? Bal waxay isugu sheekaynaysaan doorasho aa ku fadhidaan waa markii 160aad aan idinku soo celiyo. Doorasho aa koran ka sitaan, koran waxaa ka sugtaan laba gumucle aa kala hortagtaan. Guriga maxkamadda waa gubaysaa, oo guriga guurtida waa gubaysaa, oo guriga baarlamaanka waa gubaysaa, oo madaxtooyada waa gubaysaan. Waa shacabkaana nagula hadlaya. Waa haddaad doonaysaan inaad bini'aadamnimo iyo dal iyo dad aad noqotaan Baan anigu idiin sheegaya, anigu waxaan la hadlayaa nimanka beesha dhexe. Haddaad doonaysaan inaad dad noqotaan jira oo jooga, ina Biixi iyo meesha uu fadhiyo waa ololinaysaa, Yuhuud iyo meeshuu joogo waa ololinaysaa, inan kan yaree meesha fadhiya ee maxkamadda meesha joogo, meeshan commissionka lagu ururiyo waa gubaysaa. Dad Ilaahay abuurtay iska dhiga oo islaama, waxna diidi kara, waxna yeeli kara. Haddii se aad nadhaacisaan, halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo cabaadaya, idinka oo cabaadaya yaa halkaa wadku idinku soo gelaya. Waa inaad iska qaadaan heeryada gumaysiga, waayo ninkani wax kale oo yaqaano professional ku yahay ma jirto. Qabyaaladda, qof qofka dabararka, wax maxaan idhahdaa, tuugada, beenta, munaafaqadda, waa professional. Nin ku gaarayaa ma jiro. Waxbuu dhigayaa, inta tii ku mashquulsantihiin ayuu haddana wax kale sii abuurayaa. Taa marka uu ka soo dhammaataan haddana mid kale gelaysa, haddana mid kale baa gelaysa. Saasuu doonaya inuu ku fadhiyo, dabadeeto dameer farow ka dhaxlo meesha. Dameer farow ayaa doonaya inuu ka dhaxlo. Idinka idin taalla, idinka ayay idin taallaa. Marka haddaynu ikhyaali iyo been isugu sheekayno, dee nolosha beenta ma kama shaqayso nolol. Xaqiiqada ayay nolosha ku shaqaysaa. Xaqiiqadiina waxa weeye heeryadan gumaysiga iska rogtaan mooyaane, wallahi inaa Ilahay idinka rogin, idinkoo idinku iska roga mooyaane, idinka oo ficil la yimaada oo goob kasta oo ina Biixin maamulkiisa ka shaqeeya ololiya, markaasa dad noqonaysa. Kana bilaaba magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa ay isu yeedho, waa inay isu yeedhaa. Waa haddaad doonaysaan bilceen, haddii kalena ilmaad rayaa midba mid ha u jawaabo. Guddi Garxajis layaanta laydin sameeyo, waxaa la yidhaahdo awal waxaanu nahay muxuuha Jibriil Garxajis. Qaar kale Burcaha lagu sameeyo, ha la yidhahdo guddidii Garadag bay degeen, bay bedeleen. Waxaasay ku soconaya. Niman kalena waa guranaya, carruurtooduna waa guranaysa, sidaasaa dabeeta ku baaba'aysa. Midda kale, niman uu galbeed ka soo ururiyey oo Dhulbahantaan la hadlayaa ayaa la soo taagtaagay. Nimankaa idinkaa sheegi doona, nimankaa idinkaa sheegi doona. Waxay ka hadlayaan inay matelaan Dhulbahante ama Harti. Nimankaa bariiska iyagana la eeg, waa samayska samayskiisii kuwii Burco lagu sameeyey Habar Jeclo sheeganaya, iyo kuwii madaxtooyada lagu sameeyey Garxajis sheeganaya, iyo kuwa Dhulbahantee lasoo kaakiciyey, waa isku mid, waa isku mid wey. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay cid ay matelaan ma jirto. Dhulbahanta waa kaalkaa dee degaankiisii maamulka u sameeya bilays uga soo baxaye. Marka waxaan meesha laga keenay mid horena waa kuwii Maraykanka ugu yeedhay, Fartona waa kuwii welwaalayay. Waxaas oo dhan ina Biixi baa wata. Waa waxyaalaha uu ku shaqaysto, waxyaalaha uu ku shaqaysto weeye. Marka inaynu maanta been iyo balaayo isula nimaadno, waxaan u sheegayaa nimankan beesha dhexe, ilmaadeerayala, wax laan la yidhahdaa horta ma jirto. Wixii been tahay aynu qoranayna ina Biixi weydiiye, ina Biixi ha la weydiiye wixii aanu kala qorannay. Tii ugu dambaysay buu iminka jeebka geli. Commissionkana waa niman ina Biixiya oo ina ka yara Aadan Madoobe wuxuu bedelay Morgan, ninkii Morgan la odhan jiray ee dee ina Siilaanyo qabay, sidoodii xuduudda haystay, kana imka sidoodiisna xuduudda haysta. War waxaan ceeb iyo nacdiir midna ka baqanayn oo baabaa Ilahay dus. Midda kale aan idiin sheegaya, mudana intaa leedihiin, ninkani waa madaxweyne. Inta mudane, mudane, mudane madaxweyne, sidaasaa dhacday, inanta yar noo soo daa, waa caynkan, habar walwa waa caynkan, waa caynkan. Inan Habar Awal haysataa ma jirtee, Habar Jeclaa inanteennana haysata, Habar Jeclo ayaa haysata. Bushaare Cali Bande oo reer Daahir baa haysta, oo reer Yuusuf baa haysta. Marka nimankii Ballidhii ka hadlayey iyo nimankii Qurulugud ka hadlayey iyo nimankii ka hadlayey baa Wadaamo Gooyo, kuwii Wadaamo Goo ka hadlayay ninkooda la xidhayo, Berbera idiin baahan inaad ololisaan.
Nimankii Qurlugud ka Beldhi ka hadlayana waxaan leeyahay, adeerow, Muuse waxba idinkama haysto, idinkaa inantiina haysta. Halkaasaa ka caayayseen dadka walahi annagaa xidhannay oo niman reer Yuusuf soo galayeenoo midiya ku jiro lahayaa cidadkoodii aanu idiin hayno. Cidaad doonaysaa waxba Habar Awal iyana bixiyo waa kuu foodayey. Mayna bixida sanduuq kuula yimi mise ina Kaahin baa kuula yimi? Bal gardarrada intaa leeg eega. Sanduuqyadan aad ku foodayseen ma ina Kaahin baa watay mise ina Bixi baa watay? Ina Kaahin baa watay de. Marka maxaa ina Bixi u qabsanaysaa? Ina Biixi maxaa u qabsanaysaa? Miyaan ahayn cajaayib? Cajaayib miyaan ahayn de? Bal ina Biixi